Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiibi lisheykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeenii 61aad, wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska 1328. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: altargiibu fi ikhlaasi anniyati fi ljihaadi wma jaءa fi man yuriidu alajra walghaniimata waaldikra wa fadli lgusaati ida lam yaqnamu. Atargiibu, boorintii laysku booriyey iyo faridii laysfaray iyo guubaabadii laysku guubaabiyey buu baabu yahay. Fii ikhlaasi niyati, niyada in la saafi yeelo, filjihaadi, jihaadka dhexdiisa in niyada la saafi yeelo, Ilaahay loo badhaxtiro subxaanahu wa tacaala, iyo wamaa jaa-a, wixii ku yimi, fii man yuriidu, ruuxii doonaya, al ajra, ajar, iyo walghaniimata, khaniimo iyo xoolo inuu soo helo, iyo wadikra, sheegitaan la sheeg sheego, mansiladiisa iyo booskiisa la sheego iyo darajadiisa, iyo wa fadli lqusaati, fadliga ay leeyihiin kuwa duulay, idaa lam yaqnamuu, haddaanay qaniimaysanoo xoolo adduunya aanay soo helin. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu, rabbigeen Abuu Muusa Alashcari ha ka raalli noqdo, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisana ha u hibeeye, wuxuu leeyahay: ana caraabiyan, nin reer baadiye ah ayaa ata nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, alrajulu yuqaatilu lilmaqnam. Rasuulka Ilaahayow, ninku wuxuu u dagaalamayaa qaniimo inuu soo helo u dagaalamaya. Waalrajulu yuqaatilu liyudkara, nin wuxuu u dagaalamayaa in la sheeg sheego, sheegsheegitaan darteed buu u dagaalamayaa. Warajulun yuqaatilu liyuraa makaanah, nin wuxuu u dagaalamayaa in la arko booskiisa iyo makaanadiisa. Intoodaas faman fii sabiili illaah, midkeebaa jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soconaya? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qaatala, ruuxii dagaalama, litakuuna, inay ahaato, kelimatullaahi, kelmadda Ilaahay, hiya alculyaa, midda koraysa inay ahaato, kaasaasi fii sabiili illaahi ah. Jawaamiculkelim baa nabiga la siiyey, uutiya jawaamiculkelim. Kaasi jihaad maaha, kaasi jihaad maaha, kaasi jihaad maaha ma odhan, laakiin warkii wuxuu suubanuhu kusoo koobay: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim Abu Daawuud watirmidi wannasaa-i wabnu Maaja. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinaya, ana rajula, ninbaa, qaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, rajulu, nin oo yuriidu ljihaada, jihaadka doonaya, walxaal huwa isaguna yuriidu, uu doonayo, caradan min addunyaa, bandhigan adduunyada iyo xoogaa xoola-ana uu doonayo, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya ninkaa: laa ajra lahu, wax ajaro uu leeyahay ma jirto, ajar male. Fa acdama dalika annaasu, arrinkaasaa dadkii ay weynaysteen, jawaabta uu nebigu bixiyey bay la yaabeen. Markaasay faqaaluu lirajuli, ninkii waxay ku yidhaahdeen: cud lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam falacallaka lam tufhimhu. Rasuulka Ilaahay ugu celi, ku laabo, waxaa laga yaabaa la arkay inaadan fahansiin nebiga warka, aadan deeqsiine ugu laabo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Dayib. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, rajulun yuriidu aljihaada fii sabiili illah wa huwa yabtaqii caradan min addunya, nin jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dagaalamo doonayo, jihaad doonaya, sidoo kalena walxaal huwa isaguna yabtaqi, uu dalbayo o raadinayo, caradan min addunyaa, adduunyadan bandhigeeda iyo birbirhkeeda, xoogaa xandho adduuniya xooluu doonayaa, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Qaala nebigu wuxuu yihi: laa ajra lahu, wax ajara uu leeyahay ma jirto. Fa acdama dalika annaasu, arrinkaasaa dadkii ay weynaysteen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: cud lirasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ku laabo.
Faqaala lahu thaalisata, markii saddexaad buu ku yihi: rajulun yuriidu aljihaada fii sabiili illah wa huwa yabtaqii caradan min addunya. Faqaala, nebigu wuxuu ku yihi: laa ajra lahu, wax ajara uu leeyahay ma jiro, abaal kama helayo. Sida gadaal inooga iman doontana, yacni Alle subxaanahu wa tacaala, in Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila ma kana khaalisan wabtuqiya bihi wajhuhu. Camalada Ilaahay ma aqbalo wixii isaga loo saafi yeelay ee Alle dartii looga jeedo, ee shawaa'ibta iyo waxa camalka dhaawacee wuxu dhimo oo dhan laga ilaaliyey mooyaane, Ilaahay ma aqbalo acmaasha wax lagu lamaaniyo. Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya, wabnu Xibaana fii saxiixi, waalxaakimu biikhtisaarin wasaxaxa. Xaakimna isagoo gaaban buu xadiiska warinaya, wuuna saxiix yeelay. Ayb. Wa can Cumar bn Alkhataabi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: inama alacmaalu binniya, camaladu waa niyada, yani inamaa jasaau alacmaali binniya, abaalmarka, yani camalmarinta, camalka abaalmarinta layska abaalmarinayaa waa niyada. Wa fii riwaayatin: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niyadun, niyadun bay ka guntamaan. Wa inamaa likulli imri'in, ruux kastana waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyoodo. Faman kaanat, ruuxay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, hijradu waa intiqaal min baladi alkufri ilaa baladi alislaam, ila Allahi wa rasuulihi, Alle iyo rasuulkiisa ay ahaato hijradiisu, fa hijratuhu, hijradiisu waxay ahaatay ilallaahi, Alle subxaanahu watacaala xaggiisaoo Ilaahay uu abaalmarin uu kaga helayaa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisana dariiqiisii iyo hadyigiisii oo u waafaqay buu ajar ku heli. Waman kaanat hijratuhu ilaa dunyaa yusiibuhaa, ruuxay hijradiisu tahay adduunyo, adduunyadaasoo uu asiibayo, aw imraatin, ama haweenayo, yankixuhaa, uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu waxaa weeye, ilaa maa haajara ilayhi, waa wixii uu hijrooday uun buu leeyahay. Hadduu adduunyo doonayay, adduunyadii uunbuu helaya. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi majaalistii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ummadda uu ku tarbiyeynayay, ceelkii saafigaa uu ka waraabinayay ayuu u yimi. Faqaal, wuxuu yihi: ara'ayta rajulan qasaa, bal waxaad iiga warantaa nin duulay oo duulaan galay, yaltamisu alajra wadikra, kaasoo doonaya ajar iyo sheegitaan doonaya in la xoogaa la ammaano, geesinimadiisa iyo mowqifkiisana laga sheekeeyana wuu doonayaa, ajar iyo abaalna Ilaahay buu ka doonayaa. Xaalkiisu muxuu noqonayaa kaas? Dayib, maa lahu, muxuu leeyahay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa shay-a lahu, waxba male. Fa acaadahaa halaasa maraat, saddex jeer baa ninkii ku celiyay, muxuu leeyahay? Wayaquulu rasuulu sala allahu aleyh wasalam, rasuulkuna wuxuu leeyahay: laa shay-a lahu, waxba male. Uma qaala, wuxuu yidhi markii saddexaad baa nebigu ninkii qanciyo, wuxuu yidhi: in Allaha laa yaqbalu min alacmaali, Ilaahay acmaasha ma aqbalo, ilaa maa kaana khaalisan, wixii isaga loo saafi yeelay mooyaane, oo wabtuqiya bihi wajhuhu, wejigiisa lagu dalbay oo wejigiisa lagu raadinayo mooyaane. Ikhlaasku waa labada shardi ee camalka lagu aqbalo mid ka mida, yacni shardiga ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada iyo daacada in loo badhaxtiro. Alaa lilaahi diinu lkhaalis wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Qur-aankuna saasuu u tilmaamay. Waa soonkaaga Ilaahay u badhaxtir, salaadaada Ilaahay u badhaxtir, qur-aan akhriskaaga Ilaahay u badhaxtir, cibaadadaada iyo diin barashadaada iyo dacwo faafintaada Ilaahay dartii ha ka ahaato. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'i, Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa warinaya. Ayb. Wa can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu, Ubay bni Kacab waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay Ubay ibnu Kacab ha ka raalli ahaado, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisana ha u hibeeyo, nebigeenna suuban wuxuu ka wariyey, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani nebigeenna dushiisa ha ahaatee: bashir haadihi l umma, ummaddan iyadaa waxaad ugu bishaaraysaa, bitaysiiri, fudaydin ugu bishaare, iyo wasanaa'i, kor noqosho, iyo warifcati, koreyn, bidiini, diinka ay ku koreeyaan ugu bishaaree.
Iyo watamkiini makanin, in gacanta loo geliyo, loo dhiibo filbilaadi, bilaadka iyo wadamada in gacanta loo geliyo ugu bishaaree, iyo wanasri, hiil. Waata Ilahi leeyahy: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastaklifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Fama iyo wanasri, hiil, Ilaahay cadowgooda inuu uga hiiliyo oo guusha iyo markaa garabka iyo gaashaanka ay helaan. Kataba Allahu la aqlibanna ana wa rusuli. Waata Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad wa kana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Faman camila, ruuxii sameeya ee minhum iyaga ka mid ah, bicamali alaakhirati, camalkii aakhiro, lidunyaa, adduunye u sameeya, falaysa lahu, uma sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda uguma sugnaanin, min nasiibin, wax dheefi uguma sugnaanin. Oo camalka waxaa lagu yacni aqbalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana uu maqbuul ku noqdaa, in Ilaahay loo baraxtiro subxaana wa tacaala oo rugniga ikhlaaska lala yimaado. Rawaahu Axmedu wabnu Xibaana fii saxiixi walbayhaqiyu, wallafdu lahu, lafdigana Bayhaqi baa iska leh. Wataqadama fi riyaai buu inoogu soo horumaray, huwa isaga iyo wakayruhu, xadiiskan iyo kuwo kaloo la mid a. Ayib, xadiidu Mucaadi bni Jabal can rasuuli llaahi sal allau aleyh wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkoo yaquumu istaagaya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, maqaama sumcatin, yani ismaqashiin booskeed buu istaagayaa, iyo wa riyaa-in, istustus, ilaa samaca Allaahu bihi, ilaa Ilaahay wuu maqashiyaa subxaana wa tacaala, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dusheeda yacni ayaa laga maqashiiyaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame khalqiga hortooda lagu fadeexadaynayaayo. Camalkii maalinka aada samaysay Ilaahay dartii ulamaad jeedin, khalqiga ogaada, camalkii noocaas ahaa ee markhaatiga iyo maragga aad ka ahaydeenna istus buu ula jeeday, dadku ismaqashiinaya baa laleeyahay, khalqigaa lagu fadeexadaynaya. Cajiib, ciyaadan billah. Rawaahu Tabaraniyu biisnaadin xasan. Wa can Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: alghaswu ghaswaan, duulaanadu waa laba duulaan buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa amaa man ibtaqaa wajha Allah, ruuxa duulay ee Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa doonaya, oo wa adaaca alimaama, imaamkii hogaaminayeyna adeecay, oo wa anfaqa alkariima, shaygii wanaagsanaana nafaqeeyey oo ku bixiyey, dayib, wayaasara shariika, yani qofkii shariiga la ahaa ee rafiiqa la ahaana u fududeeyey, oo wajtanaba alfasaada, fasaadkiina ka dheeraaday, fa ina nawmahu, hurdadiisa, iyo wa tanabuhahu, soo baraarugiisa uu soo baraarugayo, ajrun kulluhu, dhammaantii ajar bay u yihiin. Wa amaa man qazaa, ruuxii duulay, fakhran, faan, iyo wa riyaa-an, istustus, iyo wa sumcatan, ismaqashiis u duulay, oo wa casa alimaama, imaamkii caasiyey, oo wa afsada fi lardi, arlada fasahaadiyey, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wa tamca ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, fa inahu isagu lan yarjica, la soo laaban maayo, bilkafaafi, wax isu dhigma la soo laaban maayo. Kafaaf waxa weye dembigii iyo ajarkii uu raadinayay inay isu dhigmaan iska daayay, dembigiibaa badanaya. Rawaahu Abu Daa-uud wakayruh. Dayib, wa can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu, Cubaada ibnu Saamit, rabbi ha ka raali noqdee, wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, qaala, wuxuu yihi: man qasaa, ruuxii duula, fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa dhexdiisa ku duula, oo walam yanwi, aan niyoonin, ilaa ciqaalan, dabar mooyaane, falahu, wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyooday buu leeyahay. Xoole aada soo heshid, walow wax yarba ha ahaadee, haddii xoole aada soo heshid ay ku jirto, wuxuu niyooday buu leeyahay, buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Annasaa'iyu wabnu Xibaana fi saxiixih. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaan ka maqlay buu Abu Hureyra leeyahay, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ha u hibeeye, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani suubanaha dushiisa ha ahaatee, isagoo leh: ina awala annaasi, dadka midka ugu horeeya oo yuqdaa calayhi dushiisa la xukmin doono yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, rajulu nin weeye istushhida, shahiidoobay oo shahaado qaatay. Fa utiya bihi, waa la keenay. Fa carafahu, Alle wuxuu aqoonsiiyey nicamahu, nicmooyinkiisii u galay. Fa carafahaa, markaasuu gartay nicmadaa ma lagu galay. Qaala Rabbi wuxuu yihi: famaa camilta fiiha, maxaad ku samaysay nicmadii aan kuu galay? Qaala wuxuu yihi: qaataltu fiika, yacni qaataltu waan dagaalamay, fiika ay liajlika, adigaaba dartaa baan u dagaalamay, xataa istushidtu, ilaa aan shahaado qaatay. Qaala wuxuu yihi: kadabta, been baad sheegtay, walaakin qaatalta, waxaad u dagaalantay, lian yuqaala, in lagu yidhaahdo, huwa jarii'un, waa geesi, isagu waa geesi in lagu yidhaahdo. Faqad qiila, waa la yidhi warkaas. Suma dabeedna umira bihi, amar baa lagu bixiyey oo fa suxiba, waxaa lagu jiiday, calaa wajhi, wejigiisa dushiisa ayaa dhulka lagu jiiday, xataa ulqiya, ilaa lagu tuuray, fi naari, naarta ilaa lagu tuuray. Saddex dhibcood ayuu marka tilmaamo xadiisku intaa inuu ka dheeraa oo uu soo gaabiyey buu tilmaamaya alxadiis. Wa rawaahu Muslim wallafdu lahu watirmidiy wa Ibn Khusaymata fi saxiix. Dayib, wa cinda Tirmidi waxaa ku sugnayd, qaal wuxuu yihi: xadasanii rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed baa ii warramay. Qaal wuxuu yihi: in Allaha tabaaraka wa tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala koreeyo khayrkiisu badnaaye, idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaame markuu yahay, yansilu, wuu soo degayaa, ila alcibaadi, addoomaha xaggooda u soo degayaa, liyaqdiya, liajli an yaqdiya, inuu kala xugmiyo darteed, beynahum, dhexdooda. Wa kullu ummatin, ummad dhammaanteedna, jaasiyatun, mid jilba jabsan weeye, lowyaha ku fadhida. Fa awalu man, ruuxa ugu horeeya, yadcuu bihi, uu yeedhay, rajulu, nin weeye, ninkaasoo jamaca alqur'aana, qur-aanka ururiyey oo xifdiyey. Wa rajulu, nin weeye, wathani ka labaadna, rajulu, nin weeye, qutila fii sabiili illaah, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa lagu dilay. Iyo wa rajulu, nin oo kasiiru lmaali, xoolihiisu ay fara badan yihiin. Fadakara alxadiis ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi, maxalushaahidku ka soo daliishanaya: wayu'taa, waxaa lala imaanayaa, biladii, kii baa lala imaanayaa, qutila fii sabiili illaah, midkii jidka Ilaahay lagu dilay ayaa la keenayaa. Fayaquulu allahu lahu, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: Fii maada qutilta, maxaa laguu dilay? Riwaayada hore waxay ahayd fiima, yani famaa camilta fiiha. Riwaayadana waxay leedahay: fii maada, maxaybaa, qutilta, lagu dilay? Fayaquulu wuxuu leeyahay: ay rabbi, umirtu biljihaadi fii sabiili illah, waxaa lay faray Alle subxaanahu watacaala dartii in loo dagaalamo oo kelmadiisa darteed loo halgamo ayaa lay faray. Faqaataltu, waan dagaalamay, xataa qutiltu, ilaa lay dilay. Fayaquulu llahu lahu, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Wa taquulu lahu lmalaa'ikatu, malaa'igtuna waxay ku odhanaysaa: kadabta, been baad sheegtay. Wayaquulu lahu, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: bal aradta, waxaad doontay, an yuqaala, in lagu yidhahdo, fulaanun jarii, faqad qiila, waa lagu yidhi. Suma daraba rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigu wuxuu ku dhuftay, calaa rukbatii, jilibkayga iyo lowgayga dushiisuu ku dhuftay gacantiisa. Faqaala wuxuu uhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, ulaa'ika halaasatu, yacni saddexdaa iyaga ah, awalu khalqi illaahi tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama, khalqiga Ilaahay kuwa ugu horeeya ee naarta lagu gubay doono maalinka qiyaame waaye. Dayib, wa can Shadaad ibni Alhaad radia allahu canhu, waa mowqif aada iyo aada u xun runtii, qalbigu aanu suuraysan karin, qof soo dadaalay oo dadaalkiisii oo dhan habaa'an manhuura uu noqday. Ana rajulan min alacraabi, nin reer baadiya baa, jaa yimi ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigu u yimi. Fa aamana bihi, wuu rumeeyey, waatabacahu, wuu raacay. Suma qaala wuxuu yihi: uhaajiru macak, la jirkaagaan hijroonayaa, waan ku raaci. Fa awsaa bihi nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu u dardaarmay, bacda asxaabihi, asxaabtiisa barhkood buu u dardaarmay. Falamaa kaanat, markay ahaatay, ghazaatun, duulaan, Hanima nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu qaniimaystay shay-an shay, faqasama, wuu qeybiyey, wa qasama lahu, ninkiina wuu u qeybiyey oo qeyb ahaan buu siiyey. Dayb, fa acdaa asxaabahu, asxaabtiisii buu siiyey, maa qasama lahu, wixii uu u qeybiyey ayuu ugu dhiibay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana ninkuna wuxuu ahaa yarcaa mid raacay dahrahum, gaadiidkoodii, yani iyo dhabarkoodii, macnaha gaadiidkoodii buu raacay. Falamaa jaaa, markuu yimi bay dafacuuhu ilayhi, haniimadii nebigu ugu dhiibay bay u dhiibeen. Faqaala wuxuu yihi: maa haadaa, kani muxuu yahay? Qaalu waxay yidhahdeen: waa qasamun qasamahu llahu, yani qasamun qasamahu iyaak, qasamun qeyb weeye, qasamahu laka nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu uu kuu qeybiyey oo qeyb ahaan uu kuu siiyey. Fa akhadahu, wuu qaatay qeybtii la siiyey. Fa jaaa bihi ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigu ula yimi. Faqaala wuxuu yihi: maa haadaa, kani muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: qasamtuhu laka, adigaan kuu qeybiyey, adaa qeyb ahaan u helay oo qeyb laguu siiyey. Qaala wuxuu yihi: maa calaa haada itabactuka, kaas kuumaan soo raacin, walaakin itabactuka, waxaan kuu soo raacay calaa an urmiya ilaa haahunaa, wa ashaara ilaa xalqi, waxaan kuu soo raacay in lagu gano halkan lagu gano oo dhuuntiisuu ishaaray in halkaa laygu dhufto bisahmin leeb oo fa amuuta, aan dhinto. Xoole ma doonayna, shahaadaan doonayay. Dayb, oo fa adkhula aljannata, jannada aan galo. Faqaala nebigu wuxuu yihi: in tasadaqa allaha yusadiquka, yani haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in tasadaqa allah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u run sheegto, yani yusadiquka, alla wuu kuu rumaynayaa subxaanahu wa tacaala. Falabisuu qaliilan, wax yar bay nagaadeen. Suma nahaduu, way hinqadeen, fii qitaali alcaduwi, cadowga dagaalkiisii bay ku kaceen. Fa utiya bihi, ninkiibaa loo keenay, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisaa loo keenay, yuxmalu, iyadoo la xambaarsan yahay, qad asaaba, isagoo u asiibay, sahmun leeb, xaysu ashaara, meeshii uu ishaaray, meeshuu miidaarayay farta ku fiiqayay ayaa markaa leeb lagaga dhuftay. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ahuwa huwa, ma isagiibaa, ma isagiibaa? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, ninkii siday baa yidhi. Qaala wuxuu yihi: sadaqa allah fasadaqah, run buu sheegay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala allana waa u run sheegay. Suma dabeedna kafanahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ku kafmay fii jubbatihi, jubbadiisiibuu ku kafmay, allatii taasoo calayhi dushiisa ahayd. Suma dabeedna qadamahu, yani nebigu waa hormariyey, fasallaa calayhi, wuu ku tukaday. Wa kaana wuxuu ahaa mimaa dahara, wixii iiga muuqday, min salaatihi, salaadiisa, wixii ducee aan ka xifdiyay waxay ahayd: Allaahuma haada cabduka, ilaahu kani waa addoonkaagi, kharaja, wuu baxay, muhaajiran, isagoo soo hijrooday, fii sabiilika, jidkaaga iyo diintaada isagoo u soo hijrooday. Fa qutila shahiidan baa la dilay isagoo shahiida. Ana shahiidun calaa dalika, aniguna arrinkaa markhaati baan uga ah. Rawaahu Nasaa'iyu. Wa can Cabdillaahi bni Camrin ibni Alcaas radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas, ilaahay ka raali noqdee isagii aabihiiba, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: maa min ghaziyatin, jamaaca duushaa ma jirto, aw sariyatin, ama gaade, gaadahaasoo taqsuu duulaya, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa ku duulaya, oo fa yaslamuuna, soo nabadgelaya oo soo badbaadaya, oo wayusiibuuna, qaniimo soo asiibaya, ilaa kaanuu waxay ahaanayaan qad tacajaluu, kuwa degdegsaday, sulusay ajrihim, ajarkoodii marka loo qeybiyo saddex meelood laba meel ahaan kuwa degdegsaday bay noqonayaan. Wamaa min qaasiyatin oo sariya, yacni koox duushaa ma jirto ama gaade iyo duulaan iyo sahan u baxda oo tukfiqu, soo hungowda, aan waxba soo helin, oo wa tusaabu, la asiibo, ilaa tama ajruhum, ilaa ajarkoodii baa taam u noqonaya, ajarkoodii ayaa u dhamaystirmay maadaama xoolo adduunyo aanay soo helin. Riwaayada kale wuxuu leeyahay: wa fii riwaayatin: maa min qaasiyatin, yani kooxdu iyo jamaco duulaysaa ma jirto, aw sariyatin, ama gaade sahan baxay ma jiro, taqsuu duulaya, fii sabiili illahi, ilaahi subxaanahu watacaala jidkiisa, Oo fa yusiibuuna alghaniima, haniimo asiibaya, ilaa tacajaluu thulusay ajrihim, ilaa ajarkoodii saddex meeloodoo meel ahaan bay dedejisteen, yacni ajarkaasoo min alaakhirati, aakhira ka ahaaday xaggeeda. Wa yabqaa lahum, waxaa u baaqi noqonaya athuluthu, yani thulus, saddex meeloodoo meel ahaan baa u baaqi noqonaya. Wain lam yusiibuu haniima, haniima haddaanay asiibin, tama lahum ajruhum, ajarkoodiibaa u dhammaystirmayo, ajarkoodiibaa u taam noqonaya. Rawaahu Muslim warawaa Abu Daawuud waannasaa'iyu wabnu Maaja athaaniyata. Riwaayadan labaad baa Ibnu Maaja u wariyey. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baab u yahay, min alfiraari, carar la cararo, min azaxfi, duulaanka marka lagu jiro ciidankii uu isu soo gurguurto in la cararo, yani markaa digiddii laysaga digay buu baab u yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: ijtanibuu sabca almuubiqaat, ka dheeraada toddobada dembi ee waxalaaga, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaaluu, waxay idhaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, wamaa hunna, maxay yihiin? Qaala, wuxuu yihi: alishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, alloo xuquuqdiisa yani cid kale loola qaybiyo waay, iyo wasixru, sixirkii, iyo wa qatlu nafsi, naftii dilkeeda, allatii naftu xarama Allahu, Ilaahay u xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooyaane. Naftii naf dishay waa la qisaasi. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Annafsu binnafs. Attaariku lidiinihi, ninka ridoobana waa la dilay. Man badala diinahu faqtuluuh. Yani saasoo kale zaaniga muxsanka ana waa la dilaya. Waqadfu lmuxsanaati iyo watawali iyo wa aklu maali lyatiim, wuxuu yihi markaa ilaa bilxaq, iyo wa aklu ribaa, ribada cunitaankeedii, iyo wa aklu maali lyatiimi, xoolaha agoontoo la cuno, iyo watawalii, jeesasho la jeesto, yowma zaxfi, maalinka laysu soo gurguurto, iyo waqadfi lmuxsanaati, iyo gabadhii dhowrsoonayd oo la qadfo oo sinan lagu gano laga sheego, alghaafilaati, ee hilmaansanayd waxa lagu ganayo, almu'minaati, ee mu'minaadka ahaaye Alle subxaanahu wa tacaala alle rumaysa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Abu Daawuud wannasaa-i walbasaar, walafduhu: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: alkabaa'iru sabcun, awaluhuna alishraaku billah. Kabaa-irtu waa toddobo, waxaana ugu horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo shirki sameeyo, iyo wa qatlu nafsi bikayri xaqin, yacni naftii oo la dilo, bikayri xaqihaa, xaqeedii waxaan ahayna lagu dilo, wa aklu ribaa, ribada cunitaankeeda, iyo wa aklu maali lyatiim, iyo xoolihii agoontoo la cuno, iyo ka saddexaadna waxa weye wa firaarun, carar, yowma zaxfi, maalinka laysu soo gurguurto, maalinka gurguurashada la cararo, iyo waqadfi lmuxsanaati, iyo dumarkii dhowrsoonaa ee muxsanaadka ahaayoo la qadfo, iyo walintiqaalu, guuritaan, ila al acraabi, baadiyaha loo guuro, yacni acraabta xaggooda loo guuro, reer baadiyaha, bacda hijratihi, markuu soo hijrooday kabacdina ruuxu uu reer baadiyaha dhexdiisa iyo baadiye u guuro. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam: man laqiya Allaha casa wajalla, ruuxii Ilaahay la kulma Alle subxaanahu wa tacaala, laa yushriku bihi shay-an, shayna isagoo Alle aan ugu shirki samaynayn, oo wa addaa sakaata maalihi, sakada xoolihiisana guta oo dhiiba, dayibatan biha nafsuhu, naftiisu iyadoo raalli ay ku tahay, muxtasiban, isagoo ajar dalbaya, oo wasamica, maqla amiirkii, oo ataaca, adeeca, falahu ljanna aw dakhala aljanna, janno ayuu leeyahay ama janno wuxuu gelayaa. Wa khamsun laysa lahuna kafaara, shanna yani kafaaro male, dembi dhaaf male: ashirku billaah, Ilaahay oo xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo haddii uu ku dhinto. Waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar. Laakiin adduunka hadduu ka toobad keeno, man taaba taaba Allah. Wa qatlu nafsi, yani naftii dilkeedii, bikayri xaqin, xaq darro lagu dilo, iyo wabahtu lmu'mini, ruuxii mu'minka ahaayoo lagu been abuurto, iyo walfiraaru, carar, min azaxfi, markii laysu soo gurguurto, yacni meeshii jihaadku uu ka jiray laga cararo, iyo wa yamiinun saabiratun, iyo dhaar yani markaa wax xabista. Dhaarta wax xabistaysa waxa weeye yaqtadicu biha, uu ku goosanayo, Maalan xoolo uu ku goosanayo, biqayri xaqin, xaq darrana uu ku goosanayo. Yamiin alqumuusna waa la yidhaha, yamiinu saabirana waa la yidhaha. Rawaahu Axmed wa fiihi Baqiyatu bnu lwaliid, Baqiya bnu lwaliid baa ku jira, laakiin saraxa bitaxdiisi cinda Ibni Abi Caasim fi ljihaadi 98 raqamka koowaad. Irwaaguna sheikhu ku saxiix yeelay 1202. Wacan Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: sacida rasuulu llahi sal alla alay wasalam almimbara, mimbarkuu nebigu fuulay. Faqaala, wuxuu yihi: laa uqsimu, yani la uqsimu, waan dhaaranaya, ama laa uqsimu, ma dhaaranayo, wax lagu dhaarto maba ahee. Suma nazala, wuu soo degay. Faqaala, wuxuu yihi: abshiruu, abshiruu, bishaaraysta, bishaaraysta. Man salla salawaati alkhams, shanta salaadood ruuxii tukada, oo wajtanaba alkabaa'ira, kabaa'irta iyo dunuubta waaweynna ka dheeraada, dakhala, wuu gelayaa, min ayi abwaabi aljannati shaa, albaabada jannada midkii uu doonuu ka gelayaa. Qaala yani Mutaliba wuxuu yihi, ruwaadda xadiiska ka mid ah: samictu, waxaan maqlay, rajula, nin oo yas'alu Cabdillaahi bna Camrin, Cabdillahi bni Camr weydiinaya: asamicta, maadigaa ka maqlay, rasuula Allahi sala allau alay wasalam, rasuulka Ilaahay, yadkuruhunna, xaaluu sheegayo arrinkaas? Qaala nacam buu yidhi. Kabaa'irta la sheegayaa marka maxay tahay? Hunna, kabaa'irtu waxa weeye cuquuqu lwaalidayni, waa labada waalid oo caaq lagu noqdo, washirku billaahi, Ilaahay oo loo shirki sameeyo iyo yani xuquuqdiisa wax cid kale loola qaybiyo, wa qatlu nafsi, iyo naftii haddii Ilaahay ku rabo oo la dilo, iyo waqadfu lmuxsanaati, haweenaydii dhowrsoonayd oo sina lagu galo. Ma taqaanaa halkay martaa, xaggay ka baxday waxaa la yidhahda. Wa aklu maalilyatiimi, agoonta xoolaheedoo la cuno, iyo walfiraaru, carar, min azaxfi, marka laysu soo gurguurto, meeshii laysugu soo gurguuranayo ruux uu ka cararo, iyo wa aklu ribaa, iyo ribada cunitaankeedii. Rawaahu Dabaraaniyu wa fii isnaadihi Muslim ibnu lwaliid ibn Rabax baa ku jira. Laa yaxdurunii fiihi jarxun walaa cadaala, iguma soo xaadirayso culimadu inay tacdiiliyeen oo ay ammaaneen iyo inay wax ka sheegeen toonna, laakiin Ibnu Xibbaan baa tawsiiqiyey sida hoos uu ku qaban doono. Wa can Abi Bakr bni Maxamed bni Camr bni Xasmin can abihi can jadih ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam kataba ilaa ahli lyamani, reer Yamaneed buu nabigu u qoray, bikitaabin fiihi alfaraa'idu wasunan wadiyaat. Warqad iyo dhambaal buu u qoray dhexdeeda ay ku qoran tahay dhaxalka iyo nisbada iyo qadarka uu sharcigu u jaangooyey, sunnooyinka iyo diyooyinka geela yani iyo nisbadiisa iyo magta waxa la kala qaadaya. Fadakara fiihi, wuxuu ku sheegay: ina akbara alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ugu weyn, cinda Allahi, ilah agtiisa, yowma alqiyaamati, alishraaku billaahi, Ilaahay oo loo shirki sameeyo, alloo xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyo oo lala wadaajiyo, wa qatlu nafsi almu'mina, iyo naftii mu'minada ahayd ee Ilaahay rumaysnayd oo la dilo, biqayri xaqin, yacni xaq darrana lagu dilo, yacni xaqa qeyrkii lagu dilo, iyo walfiraaru, cararo, fii sabiili illahi, Ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa dhexdiisa la cararo, yowma azaxfi, maalinka laysku soo siqayo ee laysku soo dhawaanayo, laysku soo gurguuranayo, wa cuquuqu lwaalideyni, labada caaq waalidoo caaq lagu noqdo, iyo wa ramyu lmuxsana, haweeneydii dhowrsoonayd oo la gano sina lagu sheego, iyo wa tacalumu sixri, iyo sixirka barashadiisa, iyo wa aklu ribaa, ribadoo la cuno ayaa kabaa'irtii ka mid a, iyo wa aklu maali lyatiim. Dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid a xoolaha agoontoo la cuno. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii buduunihim naaran wasayaslawna saciira. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixi. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fi lghusaati, duulaankii, filbaxri, badda lagu duulayay, dadkii duulayay in lagu booriyo. Yani atarkiibu, faritaankii laysfaray, fi lghusaati fi lbaxri, badda in lagu duulo, yani duulaanka badda lagu gelayo. Wa anaha, xarbadaas iyo duulaanka badda lagu gelayaana, afdalu, inuu ka fadli badan yahay, min 10 khasawaatin fi lbari, 10 duulaan oo beriga lagu galo. Axaadiista laakiin kusoo aroortay 10 duulaan inuu ka fadli badan yahay waa daciif, qeybta kale ku daray. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam kaana wuxuu yadkhulu calaa Ummi Xaraamin, nebigu Umu Xaraam binti Milxaan buu usoo gelayay, fatudcimuhu, way quudinaysay, qaraabanimaa ka dhexaysay.
Wa kaanat Umu Xaraami waxay ahayd taxta Cubaadata bni Saamitin. Markii dambe Cubaada ibnu Saamit uu guursaday. Fa dakhala calayha rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa usoo galay. Fa adcamathu, markaasay quudisay. Suma jalasat, way fadhiisatay. Suma jalasat, way fadhiisatay, taflii, xaal ay baadhayso, ra'sahu, madaxiisa ay baadhayso. Fanaama rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa seexday. Suma stayqada, wuu soo baraarugay, wa huwa yadxaku, isagoo qoslaya. Qaalad waxay tihi: faqultu, waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah, maa yudxikuka, maxaa kaa qoslinaya? Qaala wuxuu yihi: naasun min ummatii, dad ummadayda ka mid ah, curiduu calaya, waa la iisoo bandhigay dushayda, ghusaatan fii sabiili illaah, jidka Ilaahay iyagoo ku duulaya, yarkabuuna, iyagoo fuulayo koraya, yacni sabja hada albaxri, baddan bartankeeda iyo wasadkeeda, dayib, muluukan, iyagoo boqoro ah, yacni cala al asirati, sariiro dushoodna saaran, sidii boqoro sariiro dushood ku sugan oo kale ah, oo amase misla muluuki, misla almuluuki, sida boqoradoo kale, yacni sifadooda iyo tilmaantoodoo kale iyagoo ah, boqoradaasoo cala al asirati, sariiro dushood saaran. Qaalad waxay tiri: faqultu, waxaan yaa rasuul Allahi, udcu llaha, Ilaahay ii bari subxaanahu wa tacaala, an yajcalanii, inuu iga yeelo, minhum, iyaga inuu iga yeelo. Fadacaa lahaa, wuu u baryey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuu ugu duceeyey. Suma wadaca ra'sahu, madaxiisuu dhigay. Fanaama, wuu seexday. Suma stayqada, haddana mar labaad buu soo baraarugay, walxaal huwa isaguna yadxaku, uu qoslay. Qaalad waxay tii: faqultu: maa yudxikuka yaa rasuula Allah, rasuulka ilah, maxaa kaa qoslinaya? Qaala wuxuui: naasun min ummatii curiduu calaya gusaatan fii sabiili illaah, dad ummadayda ka mid a iga qoslinaya, waa la iisoo bandhigay ayagoo duulaya jidka Ilaahay ku duulay, kamaa qaala fi luulaa, siduu markii hore yiri. Qaalad waxay tiri: faqultu, waxaan yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah, udcu llaha, Ilaahay bari, an yajcalanii minhum, kuwa inuu iga mid dhigo Alle subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yihi: anta min alawaliina, adigu kuwii horaad ka mid tahay. Fa rakibat, way fuushay, Umu Xaraamin bintu Milxaanin albaxra, badda ayay fuushay, fii zamani Mucaawiyata, Mucaawiye waqtigiisii. Yani fa suricat, yani waa la legday oo waa laga riday, can daabatiha, daabadeedii baa laga riday, xiina kharajat, markay baxday, min albaxri, badda, yani markay kasoo baxday. Fa halakat, markaasay dhimatay, radia allahu canha. Yani qaala Lmumli radia allahu canhu wuxuu yihi: kaana Mucaawiyatu wuxuu aha qad aqsaa Cubaadata bnu Saamitin Qubrusa, Qubrus buu ku duuliyey. Farakiba albaxra, badda ayuu fuulay, qaasiyan, yani mid duulaya xaaluu yahay. Wa rakibat macahu sawjatuhu, sawjadiisiina way la fuushay, Umu Xaraamin ahayd. Wa can Umi Xaraamin radia allahu canha ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: almaa-idu, yani midka wareeraya, filbaxri, badda dhexdeeda ku wareeraya, alladii kaasoo yusiibuhu lqayu, yani yusiibuhu uu asiibayo, alqay-u, mantagu uu asiibayo, lahu wuxuu leeyahay ajru shahiidi, shahiid ajarkii buu leeyahay. Waalqariiqu, midka qarqoomay ee biyaha ku maanshoobayna, lahu wuxuu leeyahay ajru shahiidi, shahiid ajarkii buu leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud. Wuxuu yihi: almaa-idu filbaxri, badda dhexdeeda, yacni midka ku wareeray hirkii iyo mawjadihii isagoo jihaad ku jira, alladii kaasoo yusiibuhu uu asiibayo, alqay-u, mantagu uu asiibayo, mantagaya markuu wareero, lahu wuxuu leeyahay ajru shahiidin, shahiid ajarkii buu leeyahay. Yani marka uu isagoo duulaan ku jira baddii intay dhaqdhaqaaqdo u wareero, ajar shahiid buu leeyahay. Walow dagaalkiiba yaanu gelin, xataa isagoo aan dagaalkii gelin ayuu ajar shahiid leeyahay. Waalqariiqu, midkii maanshoobee biyaha lagu qarqiyeyna, lahu isaguna wuxuu leeyahay ajru shahiidi, shahiid ajarkii buu leeyahay isagana. Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya. Baabkani waa wada socdaa ee halkaan ku joojina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazakum allahu khayra.